Kusoo dhawaada warbixinteennan. Waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo cambaareeyey fal ay Israa'iil ka geysatay marinka Qasa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa cambaareeyey weerar dhanka cirka ah oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen shaqaale samafal oo u shaqaynayay hay-ad laga leeyahay dalka Maraykanka oo la yidhaahdo World Central Kitchen, taas oo howlo quudin ah ka haysa marinka Qasa. Toddoba ruux oo u kala dhashay Maraykanka, Britain, Canada, Australia iyo Poland ayaa Isniintii lagu dilay duqeyn ay geysteen diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo marayay meel ka tirsan marinka Qasa. Waxaa kale oo weerarkaas ku geeriyooday darawalkoodii oo u dhashay Falastiin. Madaxweyne Joe Biden ayaa si aan looga baran Israa'iil canaan kala duldhacay, wuxuuna ku eedeeyey in ay xil iska saarin badbaadinta shaqaalaha gargaarka ee ku howlan caawinta shacabka tabaalaysan. Biden ayaa Israa'iil ka dalbaday inay baaritaan degdeg ah ku samayso falkaas, islamarkaana ciddii geysatay ay cadaaladda hor keento. Maamulka Sahyuuniyadda Israa'iil ayaa lagu qasbay inay qirato falkan ay ciidamadeedu geysteen, kaas oo ay ku tilmaantay gaf weyn oo aan loo baahnayn inuu dhaco. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu oo dhacdadan ka hadlay ayaa ku andacooday in ciidamadooda ay si kama ah u dileen dad aan waxba galabsan, isagoo ballan qaaday in uu sameynayo wax walba oo lagu xaqiijinayo in falkaasoo kale oo dib u dhaco. Tirada samafalayaasha lagu dilay Qasa tan iyo bishii Oktoobar ee kal hore ayaa kor u dhaafaysa 196 qof, waxaana walaac laga muujinayaa badqabka shaqaalaha gargaarka oo bartilmaameed u noqday dilal aan loo aabadayin. Dhanka kale, Iiraan oo ku dhaaratay inay ciqaabi doonto Israa'iil kadib markii laga dilay toddoba sargaal. Iiraan ayaa Talaadadii uga digtay Israa'iil inay ka aar guda doonto weerar duqeyn ah oo lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah, oo laba ka mid a ay ahaayeen jenaraallo, kaasi oo ka dhacay dhisme ku dheggan safaaradda ay ku leedahay Dimishiq. Afar qof oo kale ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen weerarka Isniintii, kaas oo dhulka lala simay dhismo shan dabaq ah oo ku dheggan safaaradda Iiraan, waxaana uu sii kiciyey xiisadda oo markii horeba cirka ku jirtay, iyadoo dagaalka Qasa uu ku dhow yahay dhammaadka bishii lixaad. Israa'iil ayaa diiday in ay ka hadasho weerarka oo gaas ku sii shubay xiisadda Bariga Dhexe ee ka dhalatay dagaalka Qasa ee Israa'iil iyo kooxda Xamaas ee xulufada la ah Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa wacad ku maray in Israa'iil la ciqaabi doono. Maamulka sharta ah ee Sahnuuniyaddu waxaa lagu ciqaabi doonaa gacmaha raggeenna geesiyaasha ah. Waxaan ka dhigi doonaa inay ka shallaayaan dembigaas iyo kuwo kale, ayuu Cali Khumeyni ku yidhi fariin uu ku daabacay websaytkiisa rasmiga ah. Madaxweyne Ibraahim Raisi ayaa dhaleeceeyey weerarka, isagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhana xeerarka caalamiga, kaasi oo aan noqon doonin mid aan laga jawaabin. Kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo ay kala kulmeen caqiidada iyo rabitaanka dagaalyahanada jimhadda wax iska caabinta, taliska Sahyuuniyaddu wuxuu ajadihiisa ka dhigay dilal qorshaysan oo indhola'aan ah halganka uu ku doonayo inuu naftiisa ku badbaadiyo, Raisi ayaa sidaa ku yidhi qoraal. Safiirka Iiraan ee Suuriya, Ibraahim Akbari, ayaa u sheegay TV-ga qaranka Iiraan in weerarka ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka F-35 oo lix gantaal ku dhufatay dhismaha.